Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xadhigga ka jaray mashruuc ballaaran oo dib u dhis iyo casriyeyn loogu sameynayay marsada magaalada Berbera, islamarkaasina barxadeedii hore lagu kordhiyey 400 oo mitir oo ay dhammaystiran yihiin dhammaanba waxyaabihii looga baahnaa dekad caalami ah. Munaasabadda xadhigga jaridda marsada Berbera oo ay madaxweynaha kala qayb galeen wufuud caalami oo ka kala socotay dalal kala duwan, islamarkaana ay ka mid yihiin kuwo ka socday Imaaraadka Carabta uu hogaaminayay maamulaha guud ee gudoomiyaha shirkadda DP World, wafdi ballaaran oo ka socday dowladda federaalka ee Itoobiya uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Maxamuud Cumar, iyo xubno wafdi ah uu hogaaminayo wasiir dowlihii hore ee dalka Guinea Bissau, Mudane Makiro Dija. Ugu horeyn, maareeyaha dekedaha Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo halkaa ka hadlay ayaa ku dheeraaday horumarka ballaaran ee dekedu ku tallaabsatay iyo kaalinta ay ka qaadan doonto shaqo abuurka iyo isku socodka badeecadaha kala duwan ee dunida isaga goosha.
Mudan madaxweyne, mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah kiiga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda konteynerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo container sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne konteynerada iyada lafteeda lagu kala guro sideed wiish oo ah kuwa konteynerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah saddex wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga konteynerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn yahay ka rogi karaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waa nooca loo yaqaana STS gantry crane.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo isaguna sharaxay faa'iidada ballaaran ee marsada Berbera ay u leedahay bulshada Somaliland iyo bulshooyinka Geeska Afrika ku dhaqan, wuxuuna tilmaamay in dhaqaalaha Somaliland horumar ballaaran ku tallaabsan doonto. Wasiirada maaliyadda iyo gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide iyo Marwe Dagmawit, oo halkaasi ka hadlaya, iyaguna si isku mid u ammaanay horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay iyo kaalinta ay ka qaadanayso fududeynta iyo horumarka ganacsiga dalka Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa mashruuc weyn oo taariikhi ah oo wax badanna u tari doonaa shacabka Somaliland dhinaca Itoobiyaba. Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada, marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qeyb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in laysku taageero u baahan, dhammaan regionka o dhan laga taageero.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa khudbadu halkaa ka jeediyey si gaara diiradda ugu saaray faa'iidada ay Somaliland shacabkeeda iyo weliba dowlad deegaanku ay ka heli doonaan dekedan la casriyeeyey.
Marka ugu horeysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qormaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa keliya oo xusayaa xidhiirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, munaasabadda soo afmaray ee ugu horeyn si kaliya laaba ah usoo dhoweeyey wufuudda caalamiga iyo saaxiibada Somaliland ee ka qayb galay furitaanka wejiga koowaad ee ballaarinta dekeda Berbera, kuwa oo isaga kala yimid daafaha dunida. Waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tilmaamay in ballaarinta dekeda Berbera kor u qaadayso ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, isagoo madaxda shirkadda DP Worldna uga mahadnaqay sidii ay uga hagar baxeen uguna dhabar adeegeen culeysyadii la saaray hawsha.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyada oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay Dowladda Imaaraadka ee Carabtu. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekadii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey dhismahaasi. Waxaa kale uu ku soo dhoweeyey dalka Itoobiya iyo weliba waddamada kale ee danaynaya inay ka faa'iidaystaan.
Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekadii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, News TV, Hargeysa.